Iyo dejintiisa ka qayb qaatay. Anaa ugu daayaraa markaa ragii guddiga Soomaaliga. Waxaa loo baahday erebixin, in erebixin la sameeyo markii af Soomaaliga la qoray. Erebixin baa loo baahday. Markaasaa la yidhi ha la sameeyo. Waxaa soo baxay poem iyo prose, maxaynu u bixinaa? Waxaa la qaatay tix iyo tiraab. Haddaa u fiirsataan afafka suugaan afeedka ku shaqeeya, oral literature, suugaan afeedka ku shaqeeya, wax qoran ma jiraan. Marka xasuusta la xasuusanaya wixii la yidhi way adkaataa. Waxa wax ka tara waxa la yidhaha alliterationka. Alliterationku waxa weeye xaraf raaca ayaa Soomaaliga lagu dhahaa. Ereyo ku wada bilaaba xarafyo isku mid ah ayaa la yidhaha alliterationka. Iminka tix iyo tiraab, tix iyo tiraab, xasuustoodu inaad xasuusataa way fudud tahay, sababta oo ah waxay ku wada bilaabmaan ta bay ku wada bilaabmaan, alliterationkooda isku mid ah. Afafka suugaan afeedka, oral literatureka, waxay isticmaalaan, waayo waxba ma qora, si loo xasuusto waxaa la israaciyaa lamaanayaal isku xaraf ah: rag iyo ruux, war iyo wacaal, joog iyo jiif, kafan iyo kawl, yani xeer iyo xaagaan. Waxaa la isticmaalaa ab iyo abna, dooc iyo dareen. Waxaa la isticmaalaa xarfo isku mid ah. Waxaa loogu talagalay xasuustay fududaysaa, xasuusta ayay fududaysaa. Matalan hilibka, haddii iminka neef la qalo, neefka wuxuu u qaybsamaa laba. Neefka oo dhan gebigiisuba guud ahaan laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa so iyo saan, so iyo saan. Haragga sare oo saanta ah iyo inta soo hadhay oo so la isku yidhaahdo. Waxaa la isticmaalayaa lamaane, xasuus baa lagu isticmaalaya suugaan afeedka leh. So iyo saan buu hilibka oo dhan u qaybsamaa. Haddii saanta aad ka qaado oo aad soo reebto inta isku fadhida ee kale oo aad saanta ka saarto, waxay u qaybsantaa laf iyo lud. Waa lam laga soo arki maysid, lam bay raacaysaa taasna. Laf iyo lud ayay u qaybsamaysaa. Haddii lafaha aad ka saarto oo aad soo reebto inta hilibka ah, haddaad soo reebto, waxay u qaybsamaysaa jiidh iyo jibaad bay u qaybsamaysaa. Oo waa jiidhi markaa. Waxaa isticmaala, yani, marka aad geedka la tago ee xeerbeegtiga geedka tagto, waxay u leedahay legal terms bay Soomaalidu lahayd. Legal terms, erayo qaanuunka lagu isticmaalaa bay lahayd, si ay u xasuustaan dadka odayaashu. Waxay isticmaalaan lamaanayaasha garta marka la qaadayo. Kiiska Soomaali dhex mara dhammaantii markii la isu geeyo, Soomaalidu waxay u qaybin jirtay laba. Bahalkeeda intaad taabanaysaan dotcomkiina yar, marka odayaashu way taabanayaan. Kiisku ma waxa odhanayaan ma dhul baa mise waa dhaqan? Kiis oo dhami waa dhul ama waa dhaqan? Waa dhaclagay soo arkimaysa. Kiis kasta oo Soomaalidu isku qaybsato waxay u kala fayl, laba fayl bay ku kala riteen. Labada fayl midna waa dhul, midna waa dhaqan. Wax alaala wixii dhiig ku saabsan ee dhiig ku saabsan kiiskaasi faylkiisa dhul baa la yidhahaa, dhul. Wax alaala wixii aan dhiig ku saabsanayn ee nolosha iyo dhaqmaadka ku saabsanna dhaqan baa la yidhahdaa. Marka kiis oo dhan marka odayaasha geedka soo fadhiistaan waxay odhanayaan ma dhul baa mise waa dhaqan bay odhanayaan. Waxaa la odhanayaa waa dhul matalan, waa dhiig. Kiiska soo baxay waa dhiig. Dadka wuxuu taabanaya halkiisa, waa inuu dee helo xasuustiisii. Odaygu wuxuu ku odhanayaa ma qur baa mise waa qoon? Kiisku hadduu dhiig yahay wuxuu leeyahay lamaane, laba fayl buu u furan oo isku xaraf ku bilaabma. Wuxuu odhanayaa ma qur baa baxday mise qoon baa dhacday, dhabar baa dhacday? Waa labadaasuu kiiska dhiigu, qur iyo qoon buu kala baxaya. Haddii uu kiisku yahay dhaqmaati, waxay odhanayaan ma xilaa mise waa xoolo? Faylka laba fayl bay leedahay oo xaxa ku bilaabma, xilo iyo xoolo. Soomaali waxay isku qabsan jirtay kiisaska isku dhaqmaatika ah, waxaa loo qaybiyaa xilo iyo xoolo. Xilaha lagu wada.
Waxa weeye naag la furayo, naag la dubaanayo, yani naag la kala qaaday, kiis kii fayl bay leedahay wixii xelo ku saabsan mid doonan kow. Haddii kale xoolaa la isku haystaa. Hadduu kiisku xoole yahay, labuu kala baxaya, laba fayl buu leeyahay, waa la taabanaya, xusuustii baa laga taabanaya, labuu kala baxaya. Waxaa loo yaabaa bar baa mise waa beer ba fayl, laba faylo baclaya buu leeyahay. Ama waa bar xoolaad baa la isku haystaa ama beer baa la isku haystaa. Wax kale maynaan lahaan jirin, labadaasaa la isku haystaa. Kiiskii xooluhu labadaasuu noqonaya, bar iyo beer. Hadduu bar xoolaad noqdo, laba usii kala baxaya oo wuxuu leeyahay laba fayl buu leeyahay. Ma magan baa mise waa mooro baa la leeyahay, oo laba fayloo miima buu maadaya buu leeyahay. Oo magan iyo mooro xoolaha la isku qabsaday labuu bay noqonayaan. Xoolo xero ku jira, moorada waxaa la yidhahdaa xerada, waa la mooro duuga. Haddaad la maqasho xerad, waa xeradaa la baabiyo, xoolihii ku jiray baa laga qaatay. Mooro waa xerada. Waxaa looyahaa xeero waxaa la isku qabsan karaa oo kiis ka dhalan karaa xoolo mooro ku jira, xero ku jira. Waa kuwaba yaa isku qabsadaa? Waxaa isku qabsadaa dad walaala ah, ama ilmaadeera, dhaxal wadaaga, ayagoo waa xoolo xerada ku dhashay oo dhaxal baa la isku qabsadaa, laguma kala baxo. Oo fayl bay leedahay hadduu yahay kiisku mid mooro ah. Haddii kale waa magan, xooluhu waa maganoo ama baadi bay kugu yimaadaan, ama dhac bay kugu yimaadaan, ama tuugay kugu yimaadaanoo waa magan buu noqonaya. Waxaa hadalka uga dan lahaa, waxaa loo isticmaalaa lamaanayaasha tixiyo tiraab markii la qaadanayay, waxaa loo isticmaalay sugaanafeedaa u baahata, sugaanafeedaa waxay u baahataa in la isticmaalo xarfaha caynkaasa, yani.